Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Warlalis TV, suudiisa uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijku waa Caawa iyo Cawil. Qodobkaan idinku hayaan waxa uu ku saabsan yahay xaggee ayay wax u marayaan shirkii ka socday magaalada Laascaano iyo dadka ka soo jeeda deegaanadaas oo haatan u fadhiya inay ka tashadaan aayahooda. Waay, waxaan waraysi arrintaa ku saabsan kula yeeshay stuudiyaheenna magaalada Minneapolis aqoon-yahan Saciid Atam oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka hore waad ku mahadsan tahay in aad ogolaatay martiqaadka aan kuu fidinay maanta.
Waa mahadsantiin.
Waay, ugu horreyn waxa aan ku weydiinayaa maxaa ka socda hadda magaalada Laascaano, shirkiisa xaggee ayay wax u marayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda shir u socda dhammaan gobollada SSC iyo dadka degan si ay uga tashadaan aayahooda iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo mustaqbalkooda. Labadaas mustaqbal way isku xidhan yihiin, ka Soomaaliya iyo kooda way isku xidhan yihiin. Marka shirkii meel fiican buu marayaa. Caqabado waa jiraan oo handadaada iyo hanjabaadda iyo weerarka maamulka Muuse Biixi iyo isagoo adeegsanaya dad infiltrate, dad uu meelaha ka keenay oo isle shirka Qasa oo ama qarxiya ama way jiraan caqabado noocaasa, laakiin shirki meel fiican buu maraya.
Waay, dhinaca hanjabaadii waan usoo noqon doonaa iyo hadallada taagtaagan ee laysla dhex marayo, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado maamulka Somaliland iyo SSC horta maxay isku hayaan?
Somaliland iyo SSC waxay isku hayaan waddanka Soomaaliya waa ka go'aynaa iyo ka go'i mayno. Soomaaliya gumaysi baa kala qaybiyey, gumaysigii waa laga adkaaday, waa laga saaray waddanka, xornimaa la qaatay. Marka xornimadii aan qaadanay iyo gobonimadii aan qaadanay la baabi'i maayo iyo waa la baabi'inayaa oo waxa weeye waa kala goynaynaa waddanka baa la isku hayaa. Xornimaanu anagu qaadanay, dowlad baanu ahayn, xuduud baanu leenahay. Xuduud beenaadka Garowe iyo udhaxaysa iyo Laascaanood anaga awooyaashay adeeraday baa ilaalin jiray oo hadda nool. Xuduud beenaad baa la oran jiray, xuduud ma ahayn. Waddanna 4 bilo 4 casho waddan laguma noqdo, constitution aan lahayn, calan lahayn, waxba la. Marka been fiday oo aada loo propagate gareeyey oo aan dadkii ka falcelin lahaana sidii ugu fiicnayd markiiba looga falcelin oo leeyahay bal dadkani waa cadhaysan yihiin dad Soomaaliyeed way hadegeen, baa waxay gaadhsiisay beentii in la rumaysto. Xuduud beenaadkii wa ukhraa mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitna.
Waay.
Waxa weeye xuduudkii beenaadkii Talyaaniga iyo ay ku kala Ingiriisku ba waxay leeyihiin waa xuduud dhabay ahayd, xuduud dhaba ma, xuduud beenaad bay ahayd.
Ingiriiska.
Marka waxa leeyahay kuwa quluubtoodu ay cawajka tahay waxay raacayaan waxa mutashaabihaadka ah. Xuduudku waa xuduud mutashaabihaad weeye.
Waay. Waaya.
Marka suurtagal ma aha, waxay uga jeedaan baa ibtiqaa alfitna, fitna uga jeedaan, fitnadii baa hadda socota.
Waay. Waayahay, marka laga soo tago gumaystihii raadadka uga tegay Soomaaliya, haddana waxaan marnaba aan indhaha laga qarsan karin Soomaaliya waa deegaan, deegaan walbana beel baa degan, dad la degaana way jiraan, majority iyo minority, dad laga tiro badan yahay iyo dad tiro badan. Gobollada hadda laysku hayo marka laga soo tago xuduudda ay sheeganayaan Somaliland, beel baa iska lahayd, beeshaa iska lahayd last ama 15kii sano u dambeeyey waxa ay maamul ahaan uga tirsanaayeen maamulka Somaliland. Calanka Somaliland ayaana ka babanayay deegaanadaas. Ma waxaad leedahay 15kaas sano calanka halkaa ka babanayey bulshadaasi raalli kama ahayn, xuduuddaasi waxba kama jirin? Maxaase keenayey inay raalli ku noqdaan muddo 15 sano ah? Maxaase hadda soo kordhay calankaa loo diiday, Somalilandna go-aankeedii loo diiday, dadka reer SSC-na ama dadka ka soo jeeda deegaanadaasna Wixii 15 sano ay dugsanayeen maanta ay u yidhaahdeen waan kala faaruqaynaa, waan kala tegaynaa? Ma go'aankii shalay bay ku khaldanaayeen mase kan maantay ku khaldan yihiin? Ma go'aanka shalay ku saxnaayeen mase kan maanta ku saxan yihiin?
Dadka SSC degan marnaba intay isu yimaadeen go'aan ay ku raaceen Somaliland, jabhadda SNM, oo yidhaahdeen dowlad baan idinla noqonaynaa, marnaba ma dhicin. Shirkii Burco odayaal baa isu tegey, nabadgelyaa laga wada hadlay, Soomaalidan iyo islaamkan dhiiggiisa hala kala badbaadiyo bay arrintu ahayd. Waxaad arkaysaa intaasoo jeer oo Professor Cali Khaliif oo Hargeysa joogo ka hadlaya oo le anagu Somaliland lama samaysan dowlad. Marka containment, in dhiigga islaamka la yareeyo oo la ilaaliyo, Somaliland 2007kii bay xoog ku timi Laascaanood, xoog bay ku qabsatay. Ilaa intiina rabitaanka bulshada kuma joogin, xoog bay ku joogtay. Xooggii ay ku joogtay waxaa batay, dilkii baa batay. Qofkii dhaqaaqaya oo wax garanaya waa la dilaya. Program loo sameeyey oo niman RRU la yidhaahdo ay mas'uul ka yihiin iyo maamulka Somaliland oo UK ay fangarayso, waxa weeye dadkan in la qaxiyo, in deegaanka loo diido, in horumar loo diido. Waxa weeye sidaa Palestine loo qaxinayo oo kale, program ah oo kale ayaa loogu talagalay dadkan in la qaxiyo, maadaama ay yihiin nationalist, maadaama ay horey ula dagaalameen Ingiriiska, maadaama ay rabaan unitygii, unification, oo ay u taagan yihiin midnimadii Soomaaliya.
Waaya.
Maxaa la samaynayaa? Waa in la qaxiyaa. See loo qaxinayaa? Programs baa loo sameeyey. Programska waxa weeye in la laayo, la yidhaahdo ciddisheeda lama garanayo, rag la training gareeyey oo hadda ciidamada uu soo daldalayo waxaa la socota Red Cross baa la socota. Humanitariankii buu isticmaalayaa, arrimihii humanitarianka buu isticmaalayaa, ciidamada u isticmaalaya. Ciidamadii ajnabiga iyo UK ay tababartay baa shacabkii xasuuqaya. Markii shacabkii dilkii baa batay, Laascaanood koonaha ka soo wareegtay dhiig baa yaalla. How long baa dadkani u adkaysan karaan dhiiggan soconaya?
Waaya.
How long baa dumarku u adkaysan karaan koodii ay jeclaayeen iyo walaalkood iyo ninkeedii oo hortooda lagu dilay? Marka qarax baa dhacay, explosion, dadkii way adkaysan kari waayeen. Waa waxaan built up digsiga marka uu karo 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 karo, marka dambe waxa weeye wuu fatahayaa, soo maha? Fatahaad bay ahayd. Culayskii lagu hayay, dilkii lagu hayay, dhaqaalihii oo laga gooyey, humiliation, aan waxba loo ogolayn, dhaqaale loo ogolayn, horumar loo ogolayn, hay'ado loo ogolayn, haddana la laynayo. Marka waxaa loogu talagalay arag dadkii reer koonfureedka ku noolaa baa la qaxiyey inta maalin baabuur lagu raray. Yacnaa meeshan in wax Soomaali ah oo nationalist ah oo unionism aaminsan ayan ku noolaan baa loogu talagalay.
Waaya.
In yar oo wax loo tuurtuuro, hadhowna iska dhimata, inay ku hartaan loogu talagalay.
Waaya. Sidaa hore u soo sheegay, deegaan kasta waxaa u taliya mustaqbalkiisa iyo go'aanadiisa iyo masiirkiisa dadka degan ee iska leh. Deegaanadan hadda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa iska leh beelo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waxaa jira in dadka maamul ahaan iyo dadka waxaa indhaha u ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka iyo dadka loogu yeero aqoon-yahano. Maamulkaa 15-ka sano halkaa ka talinayay waxaa ka mid ahaa dad ka soo jeeda deegaanadan oo siyaasiyiin oo caan ah, aada loo yaqaano. Waxa ay ka hayeen xilal sarsare oo aan yarayn. Maamulka Somaliland waxa ay ku lahaayeen boosishino ama kuraas waaweyn oo hadday noqon lahayd waxay ka mid ahaayeen golaha wasiirada oo hadda guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, saraakiisha ciidamada. Intaas ma waxaad leedahay kuwaas maamulka Somaliland xubn ahaan nooga tirsanaa, xilalna ka hayay, taladii iyo maamulkii ay meesha ku hayeen dadkaasu naguma matali karin, waxa ay meesha ku joogeenna waxay ahaayeen dad dadka xoog ku haysto, raalli uga ah dadka deegaankan degan in la laayo, la tirtiro, xoogna lagu muquuniyo?
Dadka gobollada SSC ka yimi ee maamulka Somaliland u shaqeeya Dee adduunka oo dhan waa laga shaqaystaa. Halka shaqaanu joognaa, carabaha shaqaa loo aadaa. Dad dadku soo doorteen oo soo xusheen oo ama ku yimi rabitaanka shacabka ma aha. Waxa weeye adigu ninka kuu shaqeeya ama servantiga kuwa ah ee hawsha kuu qabanaya haddaad select garayn kartid, dee qof unbaad keensanaysaa. Laakiin dad shacabka ay keensadeen oo rabitaan shacab ku yimi oo system iyo nidaam iyo process ku yimi ma aha. Waa dad u shaqeeyeen nidaamkaas iyo madaxweynaha markaa jira, hebeloo halkaa tag, hebeloo halkaa tag. Marka dad uu ku shaqaysto dadka waxyaabaha ka dhexeeya.
Ma waxaad leedahay dadkaasi waxay ahaayeen dad calooshood u shaqaystayaal ah oo marnaba danaha dadkan reer SSC kama turjumeen? Aduu sidaasaa qabtaa ka Siciid ahaan?
Arrinta calooshoodu shaqaystayaashu it has to be a foreign entity. Nimankani waa niman dadka u dhashay, laakiin waa niman iskood uga qayb galay maamulkaas.
Maamulka Somaliland waaya.
Laakiin maamul dadku soo doorteen ama raalli ku yihiin, dhiiggii bayan joojin karin, humiliationka dadka lagu hayayan joojin karin, dadka la laynayan joojin karin, maamulkii iyo dowladdii sheeganaysay dowladda bayan la xisaabtami karin.
Ma ahayn.
Dad waxba u qaban kara dadkii ma aha.
Ma ahayn.
Waa aragtay ninka baarlamaanka haysta markuu hadlayay wuxuu yidhi madaxweynahanu kala hadalnay, waxba nagama soo hoos qaadin buu yidhi. Marka what kind of government is that?
Waaya, hadda waxaa socda shir looga arrisanayo masiirka iyo mustaqbalka iyo aayaha ummadda reer SSC ama Khaatumo. Shirkaas waxaa hormuud u ah odayaasha dhaqanka. Maxaa laga filayaa shirkaas oo go'aamo ah oo wax ku ool ah oo ka soo baxaya isleedahay?
Shirkaas Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu guuleysto. Dadkii shacabka ahaa ee adkeysan waayey ee kacdoonka sameeyey markii ay dhibaatadu dhacday oo ay mudaharaadka sameeyeen ee maamulka Muuse Biixina xabadda intuu la yimi la dhacay, isagoo aan u kala aaba yeelayn wiil, gabadh, oday, waxba u kala aaba yeelayn. Waxaa arkaysaa bron dadka lagu fooranayo la leeyahay hoos ugu dhig, hoos ugu dhig, hoos ugu dhig. Waa bron, ma aha wax ul, ma aha rasaastan aan loogu talagelin ee wax disha. Waa bron, hoos ugu dhig baa la leeyahay. Argagax qofka daawada oo islaama oo waxaa arkaa wax loo dulqaadan karo maaha wixii ka dhacay Laascanood. Dad shacaba oo caruur iyo dumara oo ka mudaharaadaya wixii dadkoodii la laayay, wixii ku dhacay, haddana ciidan inta lagu soo ururiyo la yidhaahdo laaya, xasuuqa, hoos ugu dhiga, buletka la dhaca, wax loo dulqaadan karo maaha. Marka dadkii waxay noqdeen marka inay yidhaahdaan sidan inama anfacayso, kuma noolaan karno, kuma sii socon karno, waa tirtirmaynaa. Ubadkeennii, caruurteennii iskuulla ma leh. Laascaanoo hadda iskuulla kama socdaan, wax kasta wuu joojiyey, iskuulladii wuu joojiyey, dhaqaalihii wuu joojiyey, internet sage bay ku jirtaa, waa hareeraysantaha. Dadku waxay arkayaan dadkan uun, dadkani waa hareeraysan yihiin. Anytime inuu madaafiicda ku soo foorariyo oo xasuuqa sii badiyo oo sii laayo, anytime baa la sugaya.
Waay, go'aanka isimadan dib kugu celinayaa, maxaa ka soo bixi kara? Go'aan caynkeeya ayaa laga filayaa odayaasha hadda u fadhiya masiirka ummaddaas?
Wallaahi niyow, dee raggii waa kolley arrintii waa loo fadhiyaa, waa laga buuxsanayaa, wax badan baa la xeerinayaa. Dadka waqooyi wada dega nabadgelyadooda, inaan dhiig islaam badan, inaan dhiig islaam dhicin, haddii laga xal helo ninkan ee waalan ee meesha haysta, haddii laga xal helo. Waa ogtahay Hargeysuu dadka ku laayey, waa ogtahay Burcuu ku laayey, wuxuu ku laayey meesha la Ceere Gaabo. Waa nin dhiigii cabo aan dhiigu macnaba u samaynayn, macnaba u samaynayn.
Waxaad ka wadaa Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland.
Muuse Biixi, Madaxweynaha Somaliland.
Waay, go'aanka odayaasha baan kugu celin, maxaa ka soo bixi kara?
Go'aanka odayaasha waxaa ka soo bixi kara oo aynu expect garaynayno oo dadka oo dhani sugayaan waa wixii ay aaminsanaayeen iyagu, waa wixii awooyaashood aaminsanaayeen, Waa waxa Soomaaliya ka sugayso, waa unity-ga Soomaaliya oo aan hoos looga dhicin.
Waayahay, haddii ay odayaashu go'aan gaaraan oo sidaas ay ku yidhaahdaan annagu ka sii mid ahaan mayno maamulkii Somaliland, awalna xoog buu nagu haystay, haddeerna masiirkaygu waa ummaddii Soomaaliyeed baan dib ula midownay kuna jirnaa kana mid ahayn, meelaan kaga go'ana ma jirto, maxaa laga fili karaa Somaliland oo tallaabaa oo ay qaadi doontaa baad u malaynaysaa?
Muuse Biixi haddeer hub buu ku soo wadaa meeshii, ku soo daldalaya. Anytime inuu xasuuq ka geysto buu diyaar u yahay, anytime. Shalay markuu hadlayey waa arkaysa, wuxuu declare gareeyey war, dagaal, inuu weerar qaadayo. Marka waxaa laga filayaa wixii laga filayey oo horey u sameynayey, hadday qarsoodi tahay iyo hadday bareer tahay.
Ma waxaad leedahay Muuse Biixi dagaal buu qaadayaa?
Dilkii uu horey u waday, dagaal buu qaadaya, definitely.
Okay, maxaa u diyaarsan dadka reer SSC haddii uu Muuse Biixi dagaal soo qaado?
Waxaa u diyaarsan, dee horta ta Ilaahay baa wax kasta hoos tegayaan. Ilaahayna kolley qofka xaqa leh buu xaqa siinayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taraktum fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdi abada, alkitaab wa sunnatu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Dad islaam oo walaala baynuna. Nin dhulka laga leeyahay, dhulka Soomaaliyeed anywhere baa degi kartaa, anywhere baa ku noolaan kartaa. In la kala googooyo oo qofkii yaraa warna la kala googooy maayo la dilo, wax loo dulqaadan karo maaha.
Marka waxaad leedahay waa isdifaacayaan dadkan, waan dagaalamaynaa, ma sidaasaad leedahay?
Dadkan way ku khasban yihiin inay isdifaacaan.
Waaya, haddii marka ay sidaas tahay, waxaa jirta saraakiil iyo ciidan ka soo jeeda deegaanadan SSC oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo aan qarsoonayn. Haddii dagaal dhaco, dadka Soomaaliyeed waa beelbeel. Ma laba beelood baa diriray mise laba maalmood baa diriray? Maxayse sameynayaan ciidanka ka soo jeeda gobollada SSC ee Somaliland ka tirsan? Ma shacabkooday laynayaan oo xabadda ku foorarinayaan, mase ciidankii ay ka tirsanaayeen bay dib xabadda ula aadayaan, mase bannaan bay ka istaagayaan? Maxaa is leedahay ka soo bixi karaan?
Horta waxaa diriraya waxa weeye maamulka dhiigyacabka ee Muuse Biixi iyo shacabka gobollada SSC. Maamulkan international community-ga lacag siiya, hub siiya, siiya hay'ado iyo tababaro siiya. Shacabkan waxba ma haystaan, ciidamo tababarto, humanitarianka uma hadlaan, cid u hadasha dowladda federaalka uma hadasho. Maalin dhaweed baa Puntland ka hadashay, isla markiiba dowladda federaalka weerartay. Cid ka hadasha dadkan danahooda iyo dhibaatada lagu hayo iyo xasuuqa ma jirto.
Ma jirto.
Marka shacabkii iyo waxaa islaynaya oo aan haysan wax sabooda. Federaal hadday tahay, Soomaalida oo dhan waa jecel yihiin mabda'an ay u dhimanayaan, laakiin jacayl is not enough.
Waa sax, waxaas oo dhan waa soo noqon doonaa. Jacayl iyo jacayl la'aanba deegaanka dad baa leh, dad baa u dhashay, dad bay dhibtiisa iyo dheeftiisa iska leh. Maantay wax kasta oo faa'iida oo ka soo baxa, qofka ugu horreeya oo loo bandhigayo waa qofka deegaanka soo jeeda. Soomaada garan, difaaciidan ayagaa iska leh. Maadaama ay waxaan ku iri ay ku jiraan ciidan ka soo jeeda deegaanadan oo qoryihii wato, rasaastii wata, haddii sida aad sheegtay Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay doonayaan in ay dagaal ku qaadaan ciidankaas ka soo jeeda deegaankan, maxay samayn doonaan? Maxaase la gudboon?
Ciidankan horta waa inaan fahamtaa ciidanka Somaliland si uu samaysan yahay. Waxna waa ciidan Somaliland oo hal beel ah, waxna waxa weeye waa jabhado beelo leeyihiin oo ay iyagu markaas support iyo waxaas aan ahayn. Ciidan unified ma jiro Somaliland, waa ciidamo qabiil. Ciidan unified ah oo ciidan qabiil aan ahayn Somaliland kama jiro.
Ma jiro.
Meel kasta qabiil baa haysta. Kan hadda ciidanka Nuux Taani weligii isagaa joogay, waa hal qabiil, waxaasana waa qabiil. Nimankan kale ee la jooga dee dadkaagii baa la xasuuqayaa, ma yeelayaan, ma iibsanayaan. Wuu isku dayayaa Laakiin ma kama qaadanayaan. Muuse Biixi dhiig badan buu daadinayaa, laakiin wuu jabayaa haddii uusan caqligiisu shaqayn oo dib isugu noqon oo waxan uu wado joojin oo dadkan iyo beelaha nacayb ma jiree uusan nacaybkan iyo colaadan iyo xasuuqan joojin, isagaa jabaya. At the end, ninka jabaya, ninka ba'aya, ninka cararaya isagu noqonaya. Dadkani waa deegaanka 1921 markii Daraawiishtu jabtay, wixii ka dhacay ama soo gaadhay ka badan ma soo gaadhayaan, wax u dhowna ma soo gaadhayaan.
Waay, arrinta halkaasaynu uga haraynaa. Waxaan rajeynayaa Ilaahay inuusan dagaal ka ridin horta oo aan halkaa qax iyo dagaal una ka dhicin. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrinkan maxay ka qabatay, maxaase la gudboon?
Horta dadkan dowladda federaalka ee Soomaaliya ama maamulka hadda jira ama kuwii ka horreeyey waa iska dhiga tireen, iyaga oo isleh qanciya maamulkan Muuse Biixi ee dhiigyacabka ah, dadka dhiiggiisii daadinaya, dadka xasuuqaya, iyaga oo international community-ga been badan ka gaday oo yidhi Somaliland dhibaato kama jirto, Somaliland dagaal kama jiro, Somaliland argagixiso ma joogto. Isagaaba argagixisa. Argagixiso, what is the definition of argagixiso? Qof dadka laynaya oo dumarka dilaya oo 17 jiro, 16 jiro dilay, juveniles.
Waxaan moodayay filimkii argixisnimada wax lagu cuni jiray soo dhamaadee.
Filimkan argagixisada 1984 horta containment programs wax la yidhaahdaa jira.
Weli ma jiraa?
Innaga Islaam baynu nahay. Waxaa layna ku talagalay adduunka in layna ka reebo. Waa aragtay waxayna ku dhacay innaga, Libiya ku dhacay, Syria ku dhacay, meesha la yidhaahdo Yeman ku dhacay, waxayna ku dhacaya waa aragtaa. Ninka la yidhaahdo Bush baa 1980 program buu ku soo galay campaignka doorashada oo Russian containment baa la yidhaahdaa, in Russianka la joojiyo.
Waa Bush aabihiis miya?
Waa Bush laftiisa.
Bushki Bush one or Bush two?
Bush one. Kabacdi wuu fail garoobay, way u shaqayn weyn. Programkii labaad wuxuu noqday argagixisada, waa 1984, la dagaalanka argagixisada. Ma garad? Halkaasay horta ka bilaabatay. Hadda waxay noqotay reerba reerku necab yahay inuu yahay waa argagixiso, ninkii kaa soo horjeedo fikradaada diidan inuu yahay waa argagixiso. Marka argagixiso waa baseless. Adduunka ma garanayo dadkan adduunkiiba hadda iska dhaafay.
Macnaha magaca argixisadu wuxuu ahaa wax xilli shaqaynayey, wax lagu cuni jiray, dad lagu baabi'in jiray.
Hadda wuu shaqaynayaa oo de qofku hadduu intuu tago, haddaad intaad Soomaaliya ka tegtid, Kenya suuq market iska weerartid, ama Ethiopia tagtid ama market iska weerartid, ama intaa Hargeysa ka timaad Laascaanood aad madaafiic la dhacdid oo argagixisaa tahay, ma garad? Laakiin program loo sheego oo Soomaaliya reer hebelna waa argagixiso, reer hebelna ma aha, kama shaqaynayo.
Waaya, Puntland maxaa arrinkan kala gudboon? Sidayse u arkaan?
Puntland arrinkan Soomaali oo dhan buu u yaallaa.
Tan Soomaalida u soo noqonaya hadda, Puntland baan ka hadlaya.
Puntland maadaama ay yihiin dadka haddeer ugu dhow, laba program baa meesha yaalla: Soomaaliya oo la kala gooyo iyo Soomaaliya oo mida. Marka Puntland programka ay caawinayso iyaday u taallaa.
Marka kaalin baa uga bannaan.
Kaalin baa uga bannaan hadday rabto midnimada Soomaaliya iyo unity-ga hadday rabto, kaalin weyn baa uga bannaan.
Waaya, markaas ma laga yaabaa maamulkii Somaliland inay dhahaan waxaa weerar nagu soo qaaday, sida hadda uu sheegayo Madaxweyne Muuse Biixi oo khudbadiisa aan dhageystay inuu leeyahay arrintan waxaa gacanta kula jira maamulka Puntland oo doonaya inay dib ula noqdaan deegaanadii ay ula sheeganayeen oo ka tirsan maamulka Somaliland?
Waxba kama jiraan. Meeshan dadkan Puntlandna inay maamul intay Puntland timaado ay xukunto diyaaru ma aha. Somaliland inay joogto xukuntana diyaaru ma aha. Waxay diyaar u yihiin maamul ay leeyihiin naftooda, sharaftooda, cirdigooda. Soomaali way ka hadheen, 30 years bay Soomaali ka hadheen. Education, infrastructure, dhaqaale, baayac mushtar. Hadda fiiri, waxaa jira hay'ado separatist ah Oo aaminsan baac mushtar separatista, oo aaminsan in waddanka la kala gooyo. Puntland buu ka baac mushtaraya, Galmudug buu ka baac mushtar, wuxuu ka baac mushtar. Sharci inoo yaalaaba ma jiraba.
Waa
What is the unionism? Miyaynaan rabin waddanku inuu mid noqdo? How come aa u support garanaysaa nin aaminsan separatista? Waxaa jira xildhibaano ku jira federaalka oo separatismka u ololeynaya, oo aan qarsanayn, oo aan ethics lagu qabto iyo ethics lagu joojiyo midna jirin. War Isaaq iyo Dhulbahanta isma nebca, maalintiina way islaayaan, habeenkiina way israacaan. Meesha mabda' baa la isku haya, mabda'an calanka buluuga iyo unionismka iyo unionismka la isku haya.
Calanka buluugga ah iyo calanka tawxiid ku yaallo. Waaya, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan arrinkan sidee u arkeen? Maxaase la gudboon oo tallaabo ah oo laga doonaya inay qaadaan?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon unsur akhaaka daaliman oo madluuma, xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Walaalka hadduu daalim yahayna u hiili, hadduu laga oo dulman yahayna u hiili.
Hadduu gardarayaana u heli, haddii laga gardarayaana u heli, labadaba.
Waxaa la gudboon ninkan Muuse Biixi wuu gardaran yahay, xasuuq buu wadaa, xasuuq buu sameeyey, dad buu laayey. War Soomaali waa dhimanay oo waynu baaba'nay, adduunka waa layna ka reebay, ma fekeri karno, horay uma socon karno, walaalkaabaa ku dilaya, see adduunka wax ula qaybsan kartaa? Shacabka Soomaalida waxaa loo baahan yahay in Muuse Biixi la qabto, dowladda federaalku qabato, maxkamad la soo saaro. Dowladda federaalku iyadaa xukunta, iyadaa dhaqaalaha siisa, haddana shacabkii uu laynaya unionismka. Hargeysaa shacabka unionismkaa joogaan oo lagu laynaya, ayaan hadli karin, voice ma leh. Burcay joogaan, voice ma leh, waa la aamusiyey, ma hadli karaan. Calanka hadday qaataan, imise qof baa ku aragtay Hargeysa calanka intay qaateen la xidhay? Waxa la dilayo ee la xidhayo waa shacabkii unionismka aaminsanaa, midnimada aaminsanaa, Soomaaliya midnimadeeda aaminsan, sharafteeda aaminsanaa. Maxaa marka Soomaalidu waxaan qabiilka wax leyna ku kala qaybiyey? Hadda maalin dhexaas waxaan akhrinayay program berigii Ingiriisku uu gumaysanayay Ghana. Ghana markuu gumaysanayay wuxuu u sameeyey xaafad halkana Ventland baa la yidhahaa, xaafad halkana waxaa la Asanteland. Asanteland iyo Ventland
Waana hal magaalo.
waa laba reer. Kan waa Ventland, kanna waa Asanteland. Marka Somaliland, what is their Somaliland? Waa same thing. Marka Ventland iyo Asanteland iskuma hayaan haddeer, iskuma hayaan, oo weliba gaalo ah oo weliba ina ka aqoon yar, iskuma hayaan xornimaanu berigii haysanay oo Ingiriiskaana xukumi jiray. Waxay wada aaminsan yihiin oo proud ku yihiin inay xoroobeen, inay country yihiin, inay Ghana yihiin, inay national anthem leeyihiin, inay calan leeyihiin, inay dowlad yihiin bay ku proud ku yihiin. How come aa iga gadi kartaa Somaliland baa Ingiriiska ay gumaystay oo dowlad baana?
Oo tanay ku doodayaan. Waaya, aad baa umahadsan tahay. Ma jirtaa wax fariin oo halkan u marinayso odayaasha dhaqanka gobollada aad ka soo jeeda ACC iyo dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo weliba Somaliland?
Somaliland iyo hataa marka dee gumaysiga la yidhaahdo oo dadka inta gumaysigu israacraaciyey, dadkan SSC waa dadkii xornimada u dagaalamaya, gumaysiga la dagaalamayay, laakiin still Somaliland dhulka gumaysigu uu qaybsaday bay ka mid ahaayeen.
Uu qabsaday bay
Waxa la isku hayaa waa programkan Somaliland waa go'aynaa, Soomaaliya waa ka go'aynaa iyo go'i mayno.
Taas waa la wada ogyahay, waa la wada ogyahay.
Odayaasha dhaqanka SSC waxaanu jecelnahay oo aanu ku taageersannahay inay dadkan talo u cuntamaysa, go'aan u cuntamaya, sharaftooda, cirdigooda, horumarkooda inay soo saaraan, ayaan hoos uga dhicin. Haddii kumanaan ku dhimanayso, haddii Muuse intuu soo weeraro magaalada dhan duminayo, inay soo saaraan go'aan Soomaalina raalli ka tahay, shacabkana raalli ka yahay, Ilaahayna raalli ka yahay. Haddaad soo saartid waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, dee waxa weeye waxba kuma socon maayaan. Somaliland dadkani waa dad walaalaa. Anuu Sheekh Bashiir Burcan iskuul ka dhigan jiray, ma garata?
Dadkani dad walaalaha ayaa weeye, waa la isku kaaya diray. Maamulka xun ee dhaqanka xun ee sida jabhadda weli u dhaqmaya baa isku kaaya diray oo isku diraya oo beelbeel u shirinaya. Waa divide and rule si uu u xukumo.
Waaya, waan soo gabagabaynaya barnaamijkeed.
Marka ninkaas inayan qaadan dulmiga iyo fidnada uu wado, inay ka hortagaan, inay gacanta qabtaan baanu ka codsanaynaa beesha Isaaq. Somaliland ma laha iyagu, Somaliland waa la wada degan yahay, beelo beelo weeye. Maamul la samaystay ma jiro oo lagu dhan yahay, dowlad ma jirto, qabiil kasta jabhad buu samaystay. SSC hore baa hadday samaysteen, berri bay Etoobiya u geli karaan oo jabhad samaysan karaan. Weligeen ma waxaas ruutaynkaasaynu ku jirayna. Waa in laga baxaa, caqligu shaqeeyaa. Beesha Isaaq ee dadka dad sharaf badan baa ku jira, dad waxgaradaa ku jira, cuqaal baa ku jirta. Ninkaa gacanta ha la qabto, dhiigga uu daadinayo iyo ka uu soo socdo ha laga qabto. Aynu badbaadno, midnimadii Soomaaliya ha laga shaqeeyo. Qof kasta sharaf wuxuu ku leeyahay dowladnimada, qarannimada. Khaladaad waa dhacaya, dowladdii bay ka dhacaysa. Waxa ugu dhibta badan ee dhibta dowladda federaal ku haysa waa annaga, waa dadka shacabka SSC. Wax ma tarto, waxa kama soo gaadhaan, uma hiiliso, dhibaatada lagu hayo kama hadasho.
Dadka ugu taageero badanna waa tihiin.
Dadka ugu taageerada badanna waana. Waayo waxaan rabnaa Soomaaliya broad ah, Soomaaliya unity ah, calan leh, sharaf leh, diin leh. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiibayaal, daawadayaal.
Tafaraqu waa waxaanu diidanaa.
Barnaamijkii aanu kaga hadlaynay ayaha iyo masiirka mustaqbalka dadka reer SSC oo maanta aan halkan waraysi kula yeeshay aqoon-yahan Siciid Atam oo ka soo jeeda deegaanadaas SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaan intaa kusoo gabagabeynaya. Saaxiibayaal, halka aad barnaamijkan kala socoteen waa Warlalis TV. Waxaan u ballan qaadaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya in uu codkiinu aada muhiim u yahay, in aanu cid walbaaba ku martiqaadno barnaamijyadeena noocan oo kale ah.
Waxaan intaa ku dari lahaa, waxaan intaa ku dari lahaa one minute.
Haye, haye,
Waxaa jooga ugu yaraan 10,000 oo US citizen ah oo Minnesota degan oo dadka SSC ka yimi ah. Congresska iyo Senatka iyo dowladda Maraykanka waxaanu weydiinaynaa inay joojiyaan Muuse Biixi xasuuqa uu soo wado, inay safaaradooda la hadlaan, inay joojiyaan xasuuqa uu soo wado oo hubka u soo guranayo. Baanu waxaanu ka codsanaynaa Senatka, Congresska iyo dowladda Maraykanka ka codsanaynaa.
aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fakarka waa lagu kala duwan yahay saaxiibayaal. Barnaamij kasta oo aanu halkan kusoo qaadanana qof walba waxa uu xor u yahay inuu kusoo bandhigo afkaartiisa. Sidaas ayaanu u go'aaminay in aanu codkiina gaarsiino cid walba oo aad leedahay fariintaada waa ay gaaraysaa. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa barnaamijyadeenna dhinaca layga, loofka iyo sheerka dee waa xaggiina, dhinaca YouTube-kana subscribe inaad tirahaan, subscribe inaad tirahaan waa noo muhiim. Halka aad barnaamijkan kala socoteen waa Warlalis TV. Waxaa xiriirinaya anigu Cawil Nuur Shire ah, dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Deeq Darajo. Sidaas iyo nabadgelyo.